Saacadihii la soo dhaafay waxaa isqabsaday Soomaaliya warar sheegaya in weerar lagu qaaday hoyga uu Muqdisho ka deganaa taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo dalka isaga baxay kadib markii laga guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xulashada wararka ayaa ogaatay inuusan jirin weerar toos ah oo lagu qaaday guriga Fahad Yaasiin oo ku dhex yaalla xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, laakiin ay jireen saraakiil sarsare oo ka tirsan NISA kuwaasi oo tegey guriga islamarkaana gaarsiiyey amar ka soo baxay agaasimaha cusub ee hay'adda NISA. Sida wararku sheegayaan, ilaa iyo 30 askari oo ka tirsan ciidanka NISA iyo laba gaari oo dagaal oo ahayd ilaalada gaarka ah ee hoyga agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa lagu amray inay ku xaroodaan xarunta taliska NISA kadib amar ka soo baxay agaasimaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Askartan ayaa waxaa u tagtay saraakiil kuwaas oo u sheegtay farriinta ah inay degdeg u soo xaroodaan, taasoo keentay inay durbo fuliyaan amarka taliyaha cusub ee NISA, waxayna degdeg u tageen xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warka ku saabsan in la weeraray hoyga agaasimihii hore ayaa ah mid aan waxba ka jirin, balse keliya uu ahaa amarka taliska ka soo baxay oo lagu amray in ciidamadu ay ku soo laabtaan shaqadoodii hore, maadaama ay ka mid yihiin ilaalada taliyaha. Fahad Yaasiin ayaa haatan dalka ka maqan isagoo waddanka Turkiga u dhoofay maalin ka hor xil wareejintii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida xulashada wararku ay fahamsan tahay, qorshahan ayaa ah in Fahad loo reebo ilaalo la mid ah kuwa ay haatan haystaan taliyayaashii hore ee NISA oo ay ka mid yihiin Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo Tuuryare. Shantii sano ee lasoo dhaafay Fahad Yaasiin ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu awoodda badan dowladda, iyadoo intii uu joogay taliska hay'adda NISA ay dhaceen weerarro u muuqday kuwa lagu caburinayay mucaaradka. Taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan wada dadaallo uu ku doonayo inuu isbeddel ugu sameeyo hay'addan, sidoo kalena uu dib u soo celiyo sumcadda hay'adda. NISA ayaa intii uu jiray xukunka Farmaajo waxay aad ugu milantay siyaasadda, waxaana yaraaday kalsoonidii lagu qabay hay'ad ahaan iyo ciidan ahaanba. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan hoggaanka NISA gacanta u geliyey mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa, haddana waxaa la eegi doonaa waddada uu qaado hoggaanka taliska NISA iyo sida uu uga madax bannaanaado howlaha siyaasadda.